Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, akhlaaqdan dariska nahay, aayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa. Hidiyo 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 hidiyo.
العالمين، الحمد لله أولا وآخرا، والشكر له ظاهرا وباطنا. Waxaa aad ugu mahadsantihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladan lagu weyneynayo ama lagu maamuusayo ardaydii ka takharujtay sanadkan Markasul Mubaarak. Alla subxaanahu wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa horumar intan ka sii weyn oo ka ballaaran. Waxaana rabaa arday inoo akhrinayo kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan halkan ooga yeero, magaciisuna uu yahay Cabdinaasir Ibraahim. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء، إنه خبير بما تفعلون. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار، هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Waxaan rabaa halkan inaan oga yeero mar labaad arday ka mid a ardayda dhigata Markasul Mubaarak oo inoo soo jeedin doona kelimad soo dhoweyn ah, magaciisuna la yidhaahdo Maxamed Amiin Cabdi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدومكم إلى مدرستنا أدخل السرور إلى قلوب معلميها وطلابها ومديرها. ضيوفنا الأعزاء، نرحب بكم ونقول لكم قدمتم أهلا ووطأتم سهلا.
Waxaan rabaa halkan inaan ooga yeero arday ka soo jeedin doona halkani khudbo. Ardaygu magaciisuna wuxuu yahay Mucaawiya Maxamed Faarax. Falyatafadal Mucaawiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها العباد، قد أظلكم شهر من أشرف شهور العام شرع الله تعالى لكم فيه الصيام. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط إلا رمضان، وما رأيته في شهر أكثر منه صياما في شعبان. متفق عليه.
Waxaan halkan ooga yeerayaa arday la yidhaahdo Maxamed Amiin Cabdirashiid oo inoo fasiri doona kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Suuratu Zalzala. Suuraddan waa suuro makiya ah, aayadeedu waa 8 aayad, tartiibkeeduna waa aayadda suuradda 99aad. Yacmal shaqaysa mithqaala daratin dhuuracas wax qadarkeeda khayran khayr ah yarahu wuu arkaya maalintaas. Waman cidii yacmal shaqaysa mithqaala daratin dhuuracas wax qadarkeeda sharan shara yarahu wuu arkaya maalintaas. Ayaa la rabaa inaan u shaqaysano. Me waxa aad samaynaysana ha ka fiirsato, meel walba aad joogtana Ilaahay ha ka cabsooto, aana ogaato mar walba qiyaamada inay dhowdahay oona isku imaani doono, qof walbana camalkiisa uu arki doono, hadduu soo shaqe, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba. Meeshaasaa la rabaa in loo shaqaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa Sheikh Cabdilweli Xusein. Falyatafadal ya sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أخيكم بالله، marka koowaad Ilaahay baynu ku xamdinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahaygi meesha isugu keenay baan ku mahadinaynaa inagoo caafimaad qabnaa. Midda labaadna waxaan Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo qolada, ma garanaysaa, madaarisadan qiimaha badan iyo taxfiidkan iyo nidaamkan noo samaysay. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo ee diinta Ilaahay nooleeyey. Waalidka ilmaha dhalay iyo dadka soo xaadiray iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iyagana ajir iyo xasanaad Allah Siiyo.
Waxaa martida ka mid ah Sheikh Maxamed Cabdullaahi Salaad oo ku sugan goobta ayadana oo soo dhaweynaynaa. Falyatafadal mashkuuran mashkuuran.
Waalidiinta wanaagsan ee maaragtay sharafta badan ee ilmaha dhalay, rag iyo haweenba, aad ayaan idin salaamahayaa. Maxfalkan aan ka soo qayb galay ee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu karaamaynahayo, ee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu sharifahayo, runtii waa meel aad iyo aad u wanaagsan, meel lasoo xaadiro meeshii ugu fiicnayd waaye. Insha Allahu niyadda aan hagaajisano.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa oo martida ka mid ah Sheikh Maxamed Daahir.
Ilmaha waxaa la rabaa hadduu guriga joogo in lagu dadaalo time uu wax ku akriyo la siiyo. Suurtagal maaha ilmaha meeluu TV ka shidan yahay in la yidhaha qur-aan ku akri, qur-aan ku xifdi. Cashirkii berri si ooga baxo wuxuu u baahan yahay meel gooni ah oo ka baxsan, ama meel lagu sheekaynayo ama meel TV ka shidan yahay inay ka baxsan tahay ilmaha meeshuu qur-aanku ku akrinayo. Si uu cashirka madaxiisa u galo, macnaha u xifdiyo, waa inuu tashuush maqalkiisa gelinayo uu ka dheer yahay, oo macnaha meel TV iyo sheeke ay ka jirto iyo markii uu akrinayo meel gooni waa in ilmaha la fadhiisiiyo uu cashirka u diyaariyo.
Waxaan u yeerayaa arda nashaadaadkeenna kor u kiciso oo inoo qaadi doono nashiido.
Lawadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto, ii dadaashay in badan, naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerku aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligay maman helin, inkastoo idin ammaano waa xuquuqdinaan gudan, manta waa maalintaan uu tasoomay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamay in badan.
الشيخ الوالد الأب شيخ إبراهيم محمد، مديرka markaska ahna maamulaha guud ee markaska، فليتفضل يا شيخ.
Waxaan u mahad celinayaa gabdhahan imaaday iyo waalidka dhammaan. Khayr Allahdan siiyo, waad mahadsantihiin. Madaaristan hadda Madoo Mubaarak markaas wuxuu ku socdo waa idinka waalidka, weliba gabdhuhu ku socdaa. Ilmaha waxaa koriya, soo dira, waxabeeya, qarash ka bixiya, maalgeliya waa idinka. Waa ku mahadsantihiin, khayr Allahdan siiyo. Ducada kadib, waxaa idiin qoran qof walba: man jaa bilxasanati falahu khayru minha waman jaa bisayati falahu waka. Haddii aayadaasaa taalla, waada khayr aad geysato, ilmahaaga oo tababarto, diinta Islaam ku tarbiyayso, gurigaaga ku maamusho, khayrkaa waa lagu qorayaa. Qofka xasanaad iyo siyaad labadan buu leeyahay. Marka idinkaa iskale, kaydka wuu idin yaalla, ha iska dayicina. Ha la wado diinta Islaamka aan ku noolana dhexdeeda. Nin walba wuxuu ka hadlahayaa waxaa weeye kitaabka Ilaahay aan ku dhex noolaano. Xayaatudiin wax la yidhahdaa jira. Ummadda xayaatudiinka la yidhahdo waa ummadda kitaabka Ilaahay noolaysa, meel u dhista, ilmaha barta, maalgelisa, ka shaqaysa, akhrida, ku tukata, salaatuleylka uga akhrida, dadka u dardaaranta. Kitaabka Ilaahay qofka u shaqeeyay xayaatudiin baa la yidhahdaa. Hadhowna qiyaamaha isagoo taaj qabuu tegaya, jannada la geynayo.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa الشيخ Ibnu Cabdallah، فليتفضل.
Qur-aanka barashuu nooga baahan yahay. Caruurta keliya inaynu barnana waa khalad. Waalidiintaa si toosa ula hadlayaan yacnaan. Waalidiinta badanaa caruurta unbay qur-aanka baraan, iyagii qur-aanka ma yaqaanaan. Maalinka qiyaame marka la ordayo la qaawan yahay, ubadkaadaad ka cararay. Haye aawe ubadka qur-aankaa bartay? Sax, waxbuu ku tarayaa, laakiin adiga lafahaaga inaad naar ka badbaadisidoo janno ka geshid ayaa ka muhiimsan caruurtaada. Horta adiga qur-aanka baro, adiga qur-aanka macnihiisa fahan, adiga raadi, adiga macalin qabso. Markaa walaalayaal, cidda ugu horraysoo loo baahan yahay qur-aanku inay bartaan horta waa waalidka. Markuu waalidka qur-aanka isaga bartuu ubadkiisa bari karaa. Waxaad macnihiisa fahansan tahay oo dhadhankiisa fahansan tahay unbaad ubadkaaga ku dhiirigelin kartaa barashadiisa. Adigii haddii aadan aqoon qur-aanka, dee waxay kula tahay wax la iska akhrinayo. Markaa qur-aanka macaan buu leeyahay, macaankiisa fahan oo darayn oo baro marka hore adiga.
Waxaan kelimad siinayaa Macallim Yaxya, ardada takharujaysana ay ka mid yihiin qaar ka mid a ardaydiisii, in uu bal hal kelima ka yidhaahdo goobtan ayada ah si aan ugu sharafno. Macallin Yaxya, falyatafadal.
Ardaydana waxaan leeyahay hala dadaalo, qur'aankana waqti badan hala siiyo. Meesha aa ku bixinaysiin iskuulka waqti waxaan iga fadli badan inigoo ku bixisiin kalaamka Alle, asagana ajar ka helisiin, kheyr iyo wanaagna ka helisiin, maalinta aakhirana ni camal falayo. Marka ani waxaan leeyahay hala dadaalo, dadaalkana hala sii wado.
Waxaan u yeerayaa markan waalid waalidiinta ka mid ah, magaceedu la yidhaahdo Barni Muus.
Waa mahadsantihiin ciyaalkeena wanaagsan, farxad aan la soo koobi karin aan farxsan, aad iyo aad baan u faraxsanaa. Waalidka ilmaha meesha soo gaarsiiya, khayr Allah ha siiyo. Owlaadeenna, macalimiinteenna, hore inaan usii soconno yaan ugu roon, gadaal inaan la dayin yaa roon. Wallaahi bilaahi, maanta farxadayda lama soo koobi karo, maasha Allah. Keligayga ciyaalkayga markay arkaan ruux xijaab qabo, muslim, qof muslin aan aragne ay dhihi jireen. Keligaygaa deganaay, madow aan dhex deganaay, muddo 30 sano aan deganya meeshan. Wallaahi bilaahi, farxadan oo kale waa waxaan weligay isoo marin, imana soo marayso.
Waxaan rabaa halkan inaan kelmad ka siiyo madiirka markaska oo ah Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo si uu inoogu faahfaahiyo xaaladda waaqica taagan ee markaska, uuna u dhiirigeliyo ardaydiisa si guud iyo si gaar ahaaneedba. Falyatafadal.
Bismi illah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Allah mahadsan, Nabi Maxamed baa ammaan leh, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaa kadib, ardaydaas waalidka haddaan la hadlo, ardaydaad arkaysaan ee quruxda badan, kolley dadaal yimid bay ku imaadeen, kama imaanin macallinka iyo aniga. Ana laftigii arday baan ku leeyahay, dhammaan aad bay macallimiintu u dadaaleen. Kolley midhihii soo baxayna waad arkaysaan. Waxaan hal mar macluumaad baan na siinayaa si guud. Ardayda waxay iskugu jiraan arday farbara, arday qur-aanka dhameeyey. Markaska suu aabba igu horreeyey sheegayba, 2018-kii kasoo bilow, 12-kii, 19-kii, bilihii ugu dambe aakhirkiisii soo soco, 20-kii oo korona jira, sanadkaa waxbarashaan jirin, wax la soo jirayba xaafadda ayaa berigaa iska bilow ahaydba, waxay soo socotayba alxamdulilaah 2021 soo bilow 2022. Markaska ama dugsiga waa dhowr qayb. Qaybta koowaad waa qaybta alxifd walitqaan oo quraan xifdinta. Qaybna oo ardayda khaasatan iskuulka aan aadaynin ayaan ugu diyaarinay. Qaybta labaad ka kooban waxaa weeye qaybta farbarka oo weliba aad xoog u saarno. Qayb kalaa jirta oo muhima oo halkan u taagan u soo istaagay inaan baraarujiyo oo ah qaybta macadka, waana qaybta aan sanadkan isleeyahay markii laga soo tago dadaalka guud inaan xoogga saarno. Qaybaha kusoo daraya hadda rabno inaan diyaarino. Qaybta ku xigta waxaa weeye waa qaybta xadaanada. Warqadda hadda haysaan kuma qorra, laakiin gadaal baan uga soo daray qaybta xadaanada. Xadaanada waxaa weeye carruurta yaryarka ah, 4 jir, 3 jir ayaan u baahanahay inaan meel ku xareeyo. Kolley qorshaheedana waa ku jira. Haddii aan arko hooyooyin fara badan ama aabbayaal fara badan oo ii imaado ardayda inaan qabto igu sii dhiirigeliyo, waan qabanayna. Anna waan go'aansaday, innagana insha Allahu tacaala na soo booqda ardaydaasna waan rabnaa xadaanada yaryarka ah inaan qabano. Qaybta kale aan kusoo darayna waxaa weeye tuition. Tuitionka weliba ma aha ardaydoo dhan, ardayda taxfiidka ah ee ila kuwa iskuulka aadeenba, kuwan kale ee farbarka ah, kuwan kale ee qur-aankii dhiganaya, qur-aanka u go'ay, galaasyaday ka aadi lahayn iskuulka inay halkan ka dhigtaan, qur-aankiina ay bartaan, galaaskooda hore kasii galaan. Qayb kalea jirta oo hadda aan rabo inaan baraarujiyo, waa qaybta macadka kusoo gabagabaynaya. Qaybta macadka waxaan ugu talagalay ardayda qur-aanka dhameeyey ama qur-aanka xifdiyey. Macadka qaabku u shaqeeyo iyo qaabkuu yahay iyo inta sano uu soconayo, qaabkii arday wax loo barayo, waxaan ooga baahanahay waalidka ii imaada ayaan u sharaxayaa. Hadda kama gaadho meeshan inaan ku sharaxo. Sanad ka soo bilow aa imaaday 2021 bilowgiisii ilaa maanta ila jooga oo kutubtii baranaya oo dadaalaya ayaa maanta natiijadooda haynaa. Say u labisanayaan, say masaajidda ugu jiraan, say safka ugu horreeya u taagan yihiin. Waxaan soo dhaweynayaa ardayda macadka, yaan su'aalo weydiinaya. Su-aasha koowaad: hadday caano nijaas kaga dhacdo, see u daahirinaysaa? Suugaha karsanaysa ama caano aad cabaysa nijaas kaga dhacdo, see u daahirinaysaa?
Wax kastoo dareero oo biyo ahayn haddii nijaaso ku dhacdo lama daahirin karo.
Qur-aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaa.